Ugu horreyn waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, wafdiga intuu ugu sarreeyo, agaasimayaasha, cuqaasha, madaxda, haweenka, waalidiinta, ardayda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, horta shirkii Dubureed waa laga faa'iidey. Dadku shirar badan bay qabtaan Somaliland, waa shirka la odhan karo lambar one buu gelaya. Waxaynu ka faa'iidnay labada boodhan ee Dubur iyo Dabayl Weyne. Dadkuna waxa laga faa'iido dee in la taageeraabaa wanaagsan. Markaa waxaan leeyahay horta camiraadiisu waa in arday waa laga qalin jabiyey maaha, waa in la soo camiro oo sanad walba arday saayida la keeno oo qoladiina qalin jabisay. Ilaa waa tan la leeyahay anigu kolley dugsi maan gelinaynin waxbarashee, waa tan leeyahay waa wada ee dee inaad soo tilmaantaan oo tilaan saa ee ugu baastaan waar Dabaylweyne tagayo Duburo isu qaybiya. Halkaa intaasaan ku dhaafayaa. 100% waa laga faa'iiday. Markii hore dee waxaynu ku wadnay inuu noqdo dugsi, laba dugsiyo oo Ciise Muuse leeyahay, muu noqon. Somaliland baa ka faa'iiday ilaa Milaascaanood ilaa Awdal. Marka sidaa aawadeed waxa weeyaan in la soo tilmaantaan oo dabeedna dadka u sheegtaan, laydinkaa wax garanayo ka faa'iidee. Dan iyo ducana waxaanu leenahay 100% idinkuna waa mahadsantiin. Halkaa odaygii Daahir ba iga soo eegayey. Dadka qaar baadaa Muuse ayaa mucaarad lagu yahay. War Muuse haddaanu joogin, odayga Xaaji Muuse mabay shaqeeyeenba labadan in xaqiiqada haddaad doonayso lama soo gaarsiiyeenba intaa. Markaa waxaan leeyahay 100% aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waalidiintana waxaan leeyahay laba isu qaybiyo, horena waanu sheegay, qaybta reer miyigaa bishii waa inay nafaqo xagga adhigaa u keenaan ardayda. Waa koo. Qolada magaaladuna sidii inantii iminka halkan ka degtay ee hadlaysay, iyaguna dee ay ardayda iyo macallimiinta ka farxiyaanoo ay maraq iyo wax isugu soo daraanoo 10 neef baa ku filane, 10 neef, 10 neef baa ku filan oo isku soo dartaan. Waayo markay 120 arday dhiganayaan, 50 ka mida waalidiintoodu hadday wax isku soo daraan, dee waa nafaqada way ugu filan yihin. Nafaqadoodu aad bay wanaagsan tahay oo melihii waa bilaa nafaqo, aad baa inamada loo daryeelaa. Dee idinkuna wax ku darsada. Qolada reer miyigaana waanu xukunno, horaanu u xukunnay. Waxaanu ku nidhi insha Allah bismillaahi kariim bishiiba 20 reer 20 neef ha u keenaan. Khayraa fadhiyo dee inamada ugu badan ina u dhigtaan, isagaa warka gaarsiin doonaysa. Sidaa aawadeed waxaa leeyahay meesha waa laga faa'iiday, labadan boodho waa laga faa'iiday. Insha Allah bismillaahi kariim waxaynu doonaynaa inaynu iminka qoladan gurubada ee dhallinyarada Hargeysa Berberiya jooga aad bay u dadaalayaan ardayda in la soo qoro oo la keeno. Waayo faa'iidadiisu maaha waa laga qalin jabiyey, waa in la yidhaho waxaa la qoray sanadkan intaasoo arday oo funuuna. Sidaa aawadeed dee waxaa leeyahay dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.